بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنجي قائلها من النار، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها الإخوة، muxaadaradan kooban waad maqlayseen ciwaankeeda, waa khilaafka wax burburiya iyo dhibaatada uu u geysto ummadaha iyo bulshooyinka. In sha Allahu tacaala waxaan soo sheegi doonaa aayado kooban oo maaragtay ka hadlaya khilaafka iyo dhibaatada uu leeyahay, sidoo kale axaadiis. Waxaan kaloo wax yar ka taabanaynaa asbaabta keenta khilaafka wax ka mida ama kuwa ugu waaweyn oo hadda annaka ummad ahaanna khuseeya, iyo si kooban iyadana cilaajka ama daawada dhibaatooyinka khilaafku ay keenaan ama khilaafka ummaddu ay uga badbaadi lahayd. Sida uu Sheekh Aadan sheegay, annaka ummad ahaan maanta ama amni haddii laga hadlayo ama khilaaf iyo dhibaatada ka dhalata haddii laga hadlayo, waa arrin aanu maaragtay la wada noolaannay oo qof walbo annaka naga midihi uu maanta haddii la istaajiyo uu uga hadli karo si aad iyo aad u qoto dheer oo quluubta iyo naftaba maaragtay raadaysa. Marka waa darsi nin walba annaka naga mida uu ka dheragsan yahay, laakiin min baab wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin, waa la isxusuusinayaa. Khilaafkii iyo dhibaatadii ka dhacday waa la noolaannay, haddana waa la noolnahay. Marka macnaha loo jeedaa waxa weeye, war see uga baxnaa dhibaatadii? Waabayna ku dhacday, khilaaf waa ina ku dhacay, dhibaatuna inoo geystay, see uga baxnaa? Ujeeddadu halkaasay u soconaysaa iyo in laga waantoomo oo gacmaheennaan ku samaysannaye annakiyo inaga midaa samaystaye aan ka waantoonno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga oo dadka mu'miniinta la hadlaya wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fadkuruu allaha kaiiran wadkuruu allaha kaiiran lacallakum tuflixuun, waatiicu allaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Marka Ilaahay wuxuu inoo sheegay inuu dadka mu'miniinta ah in ay sugnaadaan, idaa laqiitum fi'atan fahbutuu. Ta kale Ilaahayna inay xusaan oo albaaba arrimaha guusha lagu gaaro weeye oo lagu liibaano, Ilaahayna inay ateecaan, rasuulkana ateecaan. Meeshaan u soconnay oo annaka hadda mowduuceenna cilaaqada lale waxa weeye walaa tanaasacuu, ha iskhilaafinina. Waa nahyi weeye, ha iskhilaafinina. Saasayna ku imaan doonaan nusuusta Qur'aanka iyo xadiiskuba, baab nahyi bay ku imaan doonaan in badan oo dadka laga reebayo inay iskhilaafaan, sababtoo ah dhibaatada ka dhalanaysa ayaa aad u weyn. Walaa tanaasacuu, ha iskhilaafinna, oo markaa fatafshalu, aad fashilantaan oo aad jabtaan oo dhibaata idin gaarto, awooddiinni watadhaba riixukum, awooddiinnii iyo dowladnimadiinnuna ay tagto. Waxa laga dhaxlayo khilaafku waa middaa weeye, baaba iyo dhibaato baa laga dhaxlayaa aad wada garanaysaan, aanna wax ka sheegi doonana haddii Alla idmo. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: warray, ha iskhilaafinina, haddaad iskhilaaftaan waad fashilmaysaan. Yacnii fashilkaasi aad buu u ballaadhan yahay, waxbaan ka taaban doonnaa haddii Alla idmo. Waadna burburaysaan, awooddiinnii iyo dowladnimadiinniina way burburaysaa. Waa arrin aan maanta annagu gacanta ku hayno oo aan u baahnayn qofka in la yidhaahdo ama isagu yidhaahdoba see u dhici kartaa. Dhammaanteen gacantaan maanta ku wada haynaa arrintaa inaan iskhilaafnay, ummad iskhilaaftay oo burbur ku dhacay oo fashilantay oo awooddeedii burburtay oo dowladnimadeedii burburtay.
Waa arrin aan gacanta ku wada hayno, aan u baahnayn qofnoo maanta in loo sharxo, waana middii Ilaahay uu ka digayay subxaanahu wa tacaala. Marka walaalayaal, nebiguna calayhi salaatu wasalaam macno saa u dhow buu yidhi. Xadiis uu Bukhaari soo saaray, laa takhtalifu buu yidhi, war ha iskhilaafinina, fa ina man kaana qablakum ikhtalafuu, dadkii idinka horreeyey way iskhilaafeen, fahalakuu, markaasay halaagsameen. Ummad hadday iskhilaafto, cidhibta ku xigtaa waxa weeye inay halaagsanto sidaan u halaagsanay. Halaag miyaa inoo dhiman? Halaag inooma dhimana. Waa dhimannay, waa qaxnay, cirdigeennii baa meel kasta lagu maaragtay lagu baabi'inayaa, dowladnimadeennii baa suushay, hantideennii iyo waddankeennii baa burburay, faqri iyo gaajo iyo isnacayb baa ummaddii dhex galay, haybaddii aan lahayn ummad ahaan iyo dad ahaan baa burburtay, akhlaaqdeennii baa dhulka ku dhacday, dadkeennii baa in badan diintii ka gaaloobay, masaa'ib oo dhan bayna ku dhacay sababta khilaafka aan gacanteenna ku kasbannay awgeed. Marka inta aannu waxaan is idhi waxaa fiicnaan lahayd in looxad qurux badan oo nin fannaani uu qoray halkaa la soo dhigo oo lagu qoro dhibaatadii khilaafku uu ina gaadhsiiyey. Qaa'imo dheer baa soo bixi lahayd oo kulligeed yaab leh, midka badda ku sii dhintay, ka saxraha ku dhintay, ka gaalada gacanta u galay, gabadha maaragtay cirdigeedii lagu tacadiyey, aabbaha la dilay, walaalka la dilay, hooyada maaragtay gaajada u dhimatay, yacni wax aan la tirin karin oo masaa'ib aan waxba ka hadhsanayn bayna ku dhacay. Diintii shantii ahayd in la ilaaliyo oo maaragtay shantiiba wayna dhib bayna ka gaadhay. Diin hadday tahay, naf hadday tahay, cirdi hadday tahay, maal hadday tahay iyo caqli hadday tahay, intiiba dhibaato aan laga soo kaban karin baa ka gaadhay. Waxaana sabab u ah khilaafka aan gacanteenna kula nimi. Marka runtii waa darsi yacni u baahan in qof walbaaba inakoo wada og in aanu ka fikirno sidaannu uga bixi lahayn dhibaatadii ilaa hadda khilaafkiinu ku keenay kama aanan dhammaanin. Nusuusta Ilaahay uu dadka kaga reebayay khilaafka waxaa ka mid ahaa aayadda iyadana Ilaahay uu leeyahay: walaa takuunuu kaaladiina tafaraquu, war ha noqonina sidii kuwii kala tegey oo iskhilaafay, markii weliba min bacdi maa jaa'ahum albayinaat, markii xujooyinkii cadcaddaa iyo diinta ay u timi, ha noqonina. Wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim. So cadaab cadiimay leeyihiin qolyahaas. Goormaan annagu kala tagnay? Muslim baan sheeganaynaa, diin baan sheeganaynaa, Nebi Maxamed inaan raacsannahaan sheeganaynaa, Qur-aankii inaan raacsannahaan sheeganaynaa. Wixii aannu samaynay iyo dhibaatadii aannu isu geysannay iyo tafaruqii ina ku dhacay, bal aayaddani xaggee kaga baxsanaynaa? Meeshaan kaga baxsan lahayn bal ha la keeno. Nin keeni karaa ma jiro. Aayaddu annaka ayay nagu rumoobaysa. Waa tafaruqnay, waa iskhilaafnay, annakoo muslim ah oo xaqii garanayna oo diintii agteena ta qur-aankii iyo sunnadiiba ay yaalliin ayaannu iskhilaafnay. Dee cadaab inuu nagu dhaco maaragtay Ilahay baa sheegayba, Ilaahay qofku ka badbaadinayo Ilaahay naga badbaadiyo waa meesheeda. Laakiin dhibaatadii dhacday waxaana shaki lahayn wax cadaab lagu muto inaannu samaynay. Intii dhibaato aan sheegay oo hadda sheegay iyo in badanoo aanan sheegin oo laga yaabo qaarkiin in aad si aftahanimaa u sheegi lahaydeen, dadka sameeyey soo ciqaab mudan maayaan. Qofkii qof muslima dilay oo gardarro ku dilay, Ilaahay cadaab buu u ballanqaaday, weliba uu ku waarayo. Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaahu jahannam khaalidan fiiha waqadiba allahu caleyh walacanahu acadda lahu cadaaban cadiima. Iyo kulligeed cirdiga kii ku tacadiya waa nafsi shay, maaragtay maalka qofka muslimkaa qofka ku tacadiya waa nafsi shay, Wahaakada. Marka cadaabkaas loo goodiyey dadka kala tago, istafaruqo, iskhilaafa waa ina kor saaran tahay. Ilahay ha naga badbaadiya cadaabkiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda aad wada garanaysaan ayuu sidoo kale nagaga reebay inaannu kala tagno, sababtoo kala tagga dhibaatadaasaa ka dhalanaysa. Wactasimuu bixabliillaahi jamiican walaa tafaraquu. War diinta Ilaahay qabsada, xadhigga Ilaahay waa kitaabka Ilaahay iyo sunnadii Nebiga qabsada, hana kala teginina. Sababto haddaad kala tagtaan, dhibaatada aan garanayno oo aan la wada noolaannay baa idin helaysa, waad baaba'aysaan, ummadahaad ka hadhaysaan, aakhirkana waxaaba laga yaabaaba inba aad tirtirantaan haddaydnaan isdaba qabanin. Runtii nusuusta ku soo aroortay aad bay u badan tahay, mana soo koobi karno maaragtay, laakiin intaas way naga filnaan kartaa, qaar kale inaan gadaal ka raacino waa laga yaabaa. Marka suuradaas, walaalayaal, aan ka dhaxalnay khilaafkii, soo suuro aad u xun maaha? Soo halaag ma aha? Dee Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay hayna ka saaro. Dadka ahlu masjidka ah oo mawcidada dhegaysanayana iyakay farriintu ku socotaa inay xambaaraanoo sidii khilaafkan looga bixi lahaa dhibaatada intaa leeg ina geeyey. Maxaa dhibaatadan sababaha ina ku rida waa maxay oo ilaa haddana taagan, ilaa haddana aan xal noo hayn? Qaar waxay ka imaanayaan khilaafka siyaasiga, waana ka ugu weyn. Waddankeennii waxaa burburiyey ummaddeennii khilaaf siyaasiya. Dad kursi isku qabsaday oo siyaasad isku qabsaday ayaa dadkii isku laayey, dhibaatada aragteenna ka dhalatay. Waa midka ugu daran haddana taaganood ogtihiin. Meel kastoo ay ummad Soomaaliyeed joogto saasay siyaasad isugu qabsataa, kabacdina gacanka hadal iyo damaar iyo dhibaato isu geya, kabacdina waxaa ku dhibaatooda intii maatada ahayd baa ku dhibaatootay iyo masaakiintii iyo midaan waxbaba ku lahayn arrintaa. Yacni saddex qodobo ugu waaweyn khilaafkeenna ayaan rabaa inaan tilmaamo. Ka waa ka siyaasiga, waana midka ugu dhibka badan, ilaa haddana xalka loo laayahay. Qodobka labaad waxa weeye qabyaaladda oo mushkilo nala ku ibtileeyey ah. Iyaduna waxa weeyaan waa waxyaalaha ina halaagay oo khilaafkeedu uu ina burburiyey wey. Midda saddexaad waxa weeyaan khilaaf diin salka ku haya, khilaaf diin salka ku haya oo keentay qof tukanaya oo salaad ku jira nin leh diin baan u gargaaraya inuu xabad madaxa kaga dhufto, oo keentay nin leh diin baan u gargaarayaa caalimkii ummadda ka dhaqaaqayay inuu toogto isagoo masaajid ka soo baxay, oo keentay kii dadka ka dhaqaaqayay mid leh diintaan u gargaaraya inuu xabad ku dhufto. Waa khilaaf diini ah wey, waa caqiida khaldanoo qofkaa gashay wey. Iyaduna waa dhibaato aad u weyn oo ummaddeenna haysata wey. Saddexdaasaa ugu waaweyn baan is leeyahay, kuwo kaloo fara badanna way jiraan. Runtiina dee darsigan waa iska xusuusin saan sheegay, waa arrin kulligiin aad macallimiin ku tihiin oo laga yaabo qaarkiin maanta haddaad meeshaan fadhin lahaydeen intaan sheegay iyo in ka badan inaad sheegi lahaydeenba. Khilaafka marka ma wada xuma. Khilaafku waa labo. Khilaafka xun ee wax burburinaya wey midka muxaadaradeennu ay ku saabsan tahay, laakiin khilaaf mas'alo laba ra'yi laga yeeshay, khilaaf laba aragti laga kala yeeshay, laakiin aan burburin keenaynin, kaasi wax weeyaan khilaaf xun ma aha ama madmuum ma aha ama khilaaf wax burburinaya ma aha. Marka khilaafkan laga hadlaya waa ka ina burburiyey oon midhihiisii maanta guranayna wey, kaa way midka laga hadlayo. Laakiin ma aha khilaaf kastaaba ma aha dhibaato, ma aha burburinna ma aha. Waa dabiici dadku inay kala ra'yi duwanaadaan, masaa'isha culimmadu in ay nusuusta ku kala tafsiir duwanaadaan, wahaakada. Taasi dhib ma laha. Dhib kale waxa weeye midda burburinta iyo dhibaatadu ay ka dhalanayso iyo masaa'ibka aan sheegnay ka dhalanayaan oo maaragtay dhiig ha noqoto ama naf ha noqoto ama cirdi ha noqoto ama ummad ha noqoto. Waxaan rabaa iyadana inaan tilmaanno hal xadiis un baan ka soo qaadayaa cilaajka Iyo tilmaamo yaryar oo kale. Dhibaatadan saa aan u wada dareemayno ilaa haddana aan xalka u la'nahay. Culimo ina kuma yara, waxgarad ina kuma yara, ganacsato ina kuma yara, cuqaal iyo mas-uuliyiin dhaqan ina kuma yara, aqoon-yahan ina kuma yara, xoole ina kuma yara. Saasoy tahay dhibaatadii waa ina ku sii socotaa. Waxay gelaysaa nusqarni bay gelaysaa. Dadku dhibaatada waxaa laga yaabaa inay ka soo bilaabaan 90-kii iyo wax ka mid ah. May dhiigga Soomaalida inay islayso oo isburburiso wuxuu bilowday mar horuu bilowday. Dagaalkii 77-kii Etoobiya aan la galnay dagaal saxa buu ahaa, waa la odhan karaa awoodo siyaasadeed iyo lagama fikirin maxaa ka imaanaya iyo, laakiin kaasi ummad badan baa ina kaga dhimatay. Soomaali ciidankeedii oo dhan baa ku dhammaaday, dhiig badanoo daatay buu ahaa. Maaragtay oo laga yaabo markii la xisaabtamo in la yidhaahdo arrintaasi wakhtigaa munaasib ma ahayn. Sax, dad iyo dal iyo ummado waa naga maqan yihiin, laakiin munaasib ma ahayd in dhiig badan baa meeshaa ku daatay. Ciidankii Soomaaliya iyo shacabkii Soomaaliya cadad aan yareen baa meeshaa ku dhintay. Dhiigga maanta socda oo Soomaali ay u dhammaanaysa iyo khilaafka 78-dii buu ka soo bilowday. Laga yaabo da'yartu inayn aad u garanayn, laakiin annaku waa la noolayn. 78-dii dhiiggii Soomaalida oo bilowday ilaa maanta waa socda. 50 sano afka ku dhow yahay, 50 sano ayuu afka la gelaya. Waxaasina sababihii aan sheegay oo saddexda ahaa, weliba labada hore waagaas ka diiniga ahi ma jirinin, waxay ahaayeen ka siyaasiga iyo ka qabaliga ah ayaa sabab u ah. 78-dii khilaafkii siyaasiga ahaa ee bilowday, dhiiggii ku daatay baa ilaa maanta socda. Oo maaragtay dee qofka Soomaaliga ahi ma laha waddo kale oo wax ku kharibo aan qabyaaladda ahayn. Markuu arrin damco inuu sameeyo, inuu yidhaahdo tollaa ayaa reer hebela, annakaa naloo jeedaa, maaragtay nasiibkeenni baan la'nahay. Dadkii caamada ahaa inuu saa ku kiciyo, dhiiggiina saa ku daato, waddankiina saa ku burburo, hantidii iyo cirdigiina ay saa ku burburaan. Xadiiska aad wada garanaysaan ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam kaga hadlay, xadiis Cirbaad ibnu Saariya radia allaahu canhu. Rasuulku wuxuu yidhi, buu yidhi, qofkii fa innahu man yacish minkum bacdi, qofkii noolaada aniga ka bacdigay markaan dhinto anoo Nebi Maxamed sal Allah alayhi wasalam, fasayara ikhtilaafan kaiiran, wuxuu arki doonaa khilaaf aad u fara badan buu arki doonaa. Facalaykum bisunnati wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin. Dardaarankii nebigu waa kaas. Haddii la rabo ummaddani inay ka baxdo dhibaatada haysata, waa inay Nebi Maxamed raacdo iyo dadkii waddadiisa raacay oo asxaabtii ay ugu horreeyaan iyo taabiciintii iyo taabitaabiciintii iyo kuwii ku dayday ilaa yowmina haada, ilaa maanta.